Guushaas maanta Soomaaliya meelay joogtaba way ku naaloonaysaa guushaas. Sababta waxaa waaye dulmigii baa halkaa ku haray.
Arrintaa Gooja Cadde waa la xoreeyey, Laascaanood waa la xoreeyey, Sool iyo Sanaag waa la xoreeyey. Waxay maanta ay dhowrayaan waa dowladda federaalka.
Waxaasaa idiin qalay raggan duudsi qaayibin oo quwaddiinni iyo xooggiibay qoys fashiliyeenoo mar quray sidii qabay dhanaan kuu qurquriyeenoo qalfoofkiinna waa kaa dhararan qabadaha hawdo hadba waxaad qamuunyoon siday kuu qurgooyeen.
Maamul jiray 30 sannadood, 15 sannadood ka arriminaya magaalada Laascaanood, inay saacado yar oo 3 saacadood gudahooda lagu baacsado 75 kilomitir wax ka badan.
Muusena waxaan leeyahay, haddii ay tacshiiradi dhacdo oo taagyaruhu liico oo laga tallaabsado xaq iyo nabadda teedkeeda, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaa.
Dad xaqdarro waday oo waddanka Soomaaliya kala jarayey lagu soo afjaray, insha Allah.
Waxaanuna rajaynaynaa Soomaali weyn oo dhan inay gacmaha isqabsato. Kuwa la khalday oo yacni lagu khalday Soomaali baan ka go'aynaa oo Somaliland ahna inay soo raacaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaadeer, waxa weeyaan isbeddel aad iyo aad u weyn oo la taaban karo ayaa dhacay 9kii bilood ee ugu dambaysay. Guuluhu waa isdaba joogeen. Guushii ugu dambaysay maantaannu hantinay haddaannu nahay shacabka SSC Khaatumo. Guud ahaanna waxa weeyaan walaalaha Harti iyo Daarood oo si toosa ugu jiray dagaalkaa iyo si dadban. Marka dee waa ku faraxsannahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Walaalo, waxay saamayn ku leedahay saamayn ilaa heer maaragtay Soomaali isku soo noqoto oo waxa weeyaan xornimadii Soomaaliya ka bacdi waa saamayntii ugu weyneed ee dad xaqdarro waday oo waddanka Soomaaliya kala jarayey lagu soo afjaray, insha Allah. Intay dhiman ee hadhayna waxa weeya waa sii dhammaynanaa hadduu Ilaahay nafta nagu sameeyo.
Magacaygu waa Saleebaan Darwiish, jooga Ohio, Columbus. Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidamada xoogaga jamaahiirta SSC, kuwaasoo gaadhay guulo la taaban karo muddo adigu 9kii bilood ee ugu dambeysay laysku horfadhiyey deegaanada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo waxa weeye ka xaqiijiyey ama ku guulaystay hadafkii ay lahaayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul waxa weeye aan la qarin karin oo geeska Afrika ka dhacday. Biriij xun oo ummadda Soomaaliyeed dhex yaallay oo fool xun ayaad qaadeen. Waxaad ku guulaysateen hadafkiinnii, yoolkiinnii baad gaadheen. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waanu idinla qaybsananaa dareenka farxadeed ee quruxda badan. Waxaanu idin leenahay u tudha dadka ma garanaysaa birimageydada ah ee ciyaalka ah ee laqa qabtay iyo dadka ma garanaysaa iyaguna sidoo kale maxaabiista ah. Waxaanu leenahay u tudha. Idinku xaqu dirir baa tihiin, deegaankiinna iyo dalkiinna baad difaacanayseen. Waxa weeye sharaftii ummadda Soomaaliyeed baad difaacayseen. Dee halgan waxa weeye aad ku suntan tihiin oo aad waxa weeye aad halkudhigu lahaydeen buu ahaa. Waxaan leeyahay Muusena waxaan leeyahay, haddii ay tacshiiradi dhacdo oo taagyaruhu liico oo laga tallaabsado xaq iyo nabadda teedkeeda, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaa. Anna calanka toolmooni waa taharahayga iyo tobannaan kunbaa igaga lumay oo tabaadiya turgyada jidbaaliya caduur darayada teedsan Taleex iyo haddaan beerdhigiya taabto daratoole af bakayle daadkii tagaan 10 ka soo laaban, tobannaan kunbaa igaga maqan oo tabaadiya. Ma yeelayno, mana qaadanayno, mana oggolaanayno weligayo in calankan awowayaashay dhiiggoodii u daatay ee ay sii xaqiijiyeen halgankii jamaahiirtii, waxa weeye dhallinyaradii shuhadadii dhiigga u daadisay, in ma garanaysaayey aanu gorgortan iyo ku gallo yooyootan. Waa ka dhabaynanaa, waa ka xaqiijinanaa. Jamaahiirtii shiidana waxaan leeyahay, allow yaa Daraawiish farriin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dalkaagii ku dhahaa dawladnimo qaaday in dariiqadii nooshahay oo dunida soo gaadhay oo uu dabkuu shiday rag kale dogoba sii saaray, allow yaa aflama daaliya daacad ugu sheega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kayse Golongol, ku sugan magaalada Columbus, Ohio. Maanta waxaa dhacay isbeddel taariikhiya. Waxaa dhacay isbeddel la sugayey muddo aad iyo aada u dheer, dhowr iyo 30 sannadood ah. Sidaad og tahay ama dhammaan bulshada Soomaaliyeed wada og tahayba, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo maamulka la yidhaahdo Heego ama SNM, gobollada waqooyi ee Soomaaliya way burburiyeen, waxayna ka burburiyeen dowladdii hore ee Soomaaliya ee Allaha u naxariistay oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Taasina waxay dhexal siisay inuu aasaaso dowlad qabiil oo ku dhisan eex iyo xaqdarro iyo dadlayn iyo caburin iyo nidaam Keligii shaqaystaa oo beerdooxnimo ah. Maanta marka isbeddelka ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waxaa la odhan karaa waxay ahayd arrin taariikhi ah. Maamul jiray 30 sannadood, 15 sannadood ka arriminaya magaalada Laascaanood, inay saacado yar oo 3 saacadood gudahooda lagu baacsado 75 kilomitir wax ka badan oo lagu, maxaan ku idhahdaa, wixii ay hub urursanayeen 39-kaas sannadood ee ay ka helayeen dowladaha ay saaxiib ka yihiin, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, Taiwan, ay ka helayeen. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Laascaanood iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay intii ugu badnayd ee la odhan karo hub way qabsadeen, ay ka qabsadeen maamulka dhiigyacabka ah ee uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi. Waxaana odhan karaa waa taariikh u baahan in la qoro, taariikh u baahan in la daraaseeyo, una baahan Muuse ninka la yidhahdo isagaa yidhi dadka SSC lagama guulaysto. Marka Muuse waxaan ku leeyahay, Garaad Jaamac wuxuu ku yidhi isma naqaanina, waynu isbaranaynaa. Maantana waxaa dhacday inaad adiga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac aada isbarateen, uuna kelmaddii uu ku yidhi ay maanta dhegaha kasii qaylinayso. Dhammaan ciidamada ka dagaalamay maanta gobolka Sool, hadday ahaayeen ciidamada SSC Khaatumo, hadday yihiin ciidamada Hiil Walaal, waxaan ku la dardaarmayaa inay ilaaliyaan sharafta dagaalku leeyahay, inay ilaaliyaan gobonnimada dagaalku leeyahay, inay ilaaliyaan qawaaniinta dagaalku leeyahay, hana ilaaliyeen hana ogaadeen xadka ay doonayaan inay tagaan. Waxaa weeye meesha Ingiriisku uu u xadeeyey waqooyiga Soomaaliya. Ingiriisku beelaha degan xad buu u kala sameeyey. Haddii la rabo inay leeyihiin oo Muuse leeyahay dhulma guuree dad baa guura, qoys waliba meeshii Ingiriisku kaga tegey ee xuduudda uu ugu yimi ayaa xadka beeleedka uu yahay, ee ma aha meesha hadda lagu leeyahay. Waqooyiga Soomaaliya waxaa gumaystay dowladda Ingiriiska. Hadday gumaysatayna, dowladda Ingiriisku waxay u xadaysay qabaa'ilka, qabiil walba meel bay u xadaysay. Yoocadu waa faraqa ama darafka ugu koonfureed ee qabiilka la yiraahdo, qabaa'ilka la yihahdo SSC. Dhinac galbeedkooduna ama waqooyigooduna waa meesha la yihahdo Lebida. Sidaasaa Ingiriisku u kala qoran yahay. Haddii uu leeyahay Muuse xad Ingiriis baan u socdaa, qoys walba oo waqooyiga degan Ingiriisku wuxuu kaga tegay xad qoysaska dhexdoodu ay leeyihiin. Marka taasaa keenaysa in qoys walba ay qabiil meeshii lagu ogaa ee Ingiriisku kaga tegey ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Muuse Cali baa la yidhaahdaa. Maanta dareenka anigu aan halkan qabo waxaa weeye dareenka ummadda Soomaaliyeed, inta nabadda jecel, inta wanaagga jecel, inta jecel midnimada Soomaaliya, dareenka ay qabto baan anigu maanta qabaa. Waxaa ii dheer dadka goondhigoosadka ee cadowga ee ku soo duulay dalka, ee doonaya inuu dalka Soomaaliya burburiyo, horena uu burburiyey, dembiilaha ah, maamulka dembiilaha ee maanta laga saaray dalka, haddii ee baydmaayo, mataqaanaa, haanta hadhuubladu ku dhacday, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa oo aan mataqaanaa ugu faraxsanahay oo dareenkayga kaa ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel aan ula qabaa. Waxaan leedahay haddaba sidaa ay tahay SSC ama Khaatumo iyo haddii ay baydmaayo ummadda Soomaaliyeed ee walaalahooda ee maanta hiil iyo hooba la garab taagan oo anaad u wada salaamayo kulligood, uguna hambalyaynayo guusha sharafta badan. Waxaan leedahay weli laysma gaadhin, lama gaadhin halkii la joogay. Gooja Caddaa maanta la taagan yahay, laakiin xadkii Labida Gaatama in la taabto oo la gaadho, Muusena loogu tago halkiisa, taasaan anigu haddii ay baydmaayo aada u soo dhowaynayaa. Waxaana weeye ma dhowo weli dagaal, ma dhowo weli guuli, ma dhowo weli. Waxaan leedahay halkaa iyo ka sii wada arrinta halkaa, insha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aadna waa idinku hambalyeynayaa.
Aad iyo aadna waan idiin bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo. Wixii midnimada Soomaaliya wax u dhimayaa iyaga Alle ha burburiyo. Muuse isagaa noogu yimi halkaa maanta laga xoreeyey, isagaa yimi, isagana gurigiisa in loogu tago baan anigu aad u soo dhaweynaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Aadan. Waxaan ahay oday ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio. Maanta halkan waxaan u taaganahay dareenkayga inaan ka cabiro guusha weyn ee taariikhiga ah ee ay gaadhay ummadda Soomaaliyeed, ee uu gaaray calanka buluugga ah, ee ay gaadhay midnimada, ee diiday kala go'a iyo kala tagga, ee baabi'isay dulmiga joogtada soo ahaa wakhtiga aadka u badan. Taariikh baa jirta maguuraana oo ay leeyihiin gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Muuse Biixi Cabdi ee hogaamiyaha jabhadda SNM ee maamulka Hargeysa wuxuu moog yahay calankii Ingiriis ee ay cadceedda ka dhici jirin gobolladan in laga diiday inuu gumaysto. Hadda ka hor baa wuxuu yidhi nin abwaana oo deegaankaa u dhashay: gumaysiga markuu ina galay iyo gudcadow faranji markii gulufka uu waday kufriga gubayay reerkeenna gayigeenna maantuu qarbiga gabagabaynayay dadka kala gawaan raac sidii guuyada oo kale, aniguna guntiga waanigii geystay lawyaha guclo orodka waataan ku jiray taniyo goortiiyo waataan gariifoo ka tegay guursiga haween gasiinkiiyo waataan ka go'ay caanihii goray. Ninkii isaga ahaa in dee calan yaroo gaaban oo reere leeyihiin guudka aan kaa sudho adigana aqbal la yidhaahdo suuragal inaysan ahayn way iska cadday. Tanoo kale inay imaanaysana Soomaali way wada ogad waanay filaysay. Laakiin waxaan leeyahay gobonnimada aad muujiseen, sharafka aad muujiseen, maxbuusta aad qabateen saad ula dhaqanteen ayaa ah wax ay Soomaalina bogaadiso, adinkuna aad ku mahadsan tihiin. Sharaftii cizigana halkaasuu yaallaa. Inaad xadgudubtaan oo dulmigii ladinku sameeyey oo aad iska dulqaadeen dulmi kale aad uga jawaabtaan idinkuma waaninayo. Laakiin waxaan bogaadinayaa Muuse inaad saaka tusteen waxa uu ahaa Soomaali midnimadeeda gaalkii caddaabaad kula diriirteene, maantana nin yaroo Soomaaliya hogaamiye kooxeeda inaad ka diideen oo jilbaha dhulka u dhigteen waa sharaf iyo karaamo kale. Intaa haddaan kaga tago, anoo dareenkayga cabirayo, qola inaan u gafana aan rabin, bogaadinaya taliyayaasha ciidamada, waxaa weeyaan garaadada iyo maamulka cusub ee hadda la dhisay intaba. Waxaan goobjoog u ahaa Somalilantu ilaa taariikhda wax in laga bartaa habboone inay waxba ka baranin dhacdadii Kalshaale. Waxaan u malaynayaa taa inay ku filnayd Muuse oo ahaa markaa dee xisbigii odaygii la odhan jiray Silaanyo inuu taa waxba ka baran baan u malaynayaa. Tan maantana waa sidaa oo kale. Waagii ay dhacday Kalshaale ayaa nin oday ahoo saaxiibkay hadda kahor gabi tiriyey. Wuxuu yidhi: Qorilugud hadduu dhinac gubtoo la isu gacan qaaday oo qoriga baaska u dhacay iyo qaraxdii baaruudda quricii hagoogane sidii qarandi loo jiir qiyaas laguma hela meydka oo waa la qariyaa kaaraha qafilan ee la gubay waxa baroon qiiq qalcaddiisa way isu muuqataa qalabka yaallaa Silaanyo qowlkiisa hore qooma maa xigay ilmaa qubatay Nuux Taani oo qoysay maradii iyo laga waa qabaar caare iyo qarandigiisiyo ilbir baan qudhiisaba la arag qawda dabadeed lagana quusay Buuhoodle iyo qabashadiisii. Qisa yaab laha lagu dhigay qaadan kare waa qoshba mayna siin Habar Jeclo oo dacarta loo qosho haddii qaar dambe xun lagu yidhi aqoonsan maayaan iskana qaatay caydii wax badan ay qawadayeen qarnibay xusuusnaan darsiga loogu qoray buuge qaran baanu nahay soo mar kale lama qabiileen. Afar taaqaada intaan ka dayey meel ma qabasiiyey sidii macallin qaari ah xarfaha qaladka ma u diiday ma qotomeeyey maansada intaan qaafka ka hingaadshay qallooc iyo anoon gelin janjeer meel ma qabasiiye dir qooraysataa iyo abtiris qalada sheegtaaba qutigaa galbeed iyo isaaq qayrigelisaaba uma qalantid reer Caligeriya qoomka reer Hagar qorigaa murqaan yaallo iyo qaranradii Khaalid waa qayb ka mida jaahil yahow qaranka reer Hawdooqac hadday tidhaahdana kunbaa gaadhka kaa qabanoo sidii qarala shiidaadnu noqon qaafil baa tahay qowlgaal khasaarshaa jira oon isqabanayna orod qaanka doonuu ku yidhi dariska qaarkii dabadeedna hadalkii qiimayse oo waad ku qanacdeena iminkaad la wada qaylisaan qoomamiya ciil waxaasaa idiin qalay ragan duudsi qaayibinoo quwaddiinni iyo xooggiibay qoys fashiliyeenoo mar quray sidii qabay dhanaan kuu qurquriyeenoo qalfoofkiinna waa kaa dhararan qabadaha hawdo hadba waxaad qamuunyoon siday kuu qurgooyeen raggii qaranka loo tababaray een shiishku qabanaynin qacda waaga subixii.
Miyaa weerar kugu qaaday qoon la riday sideedii? Miyaa qabash lagaa siiyey wixii qori Isaaq riday? Miyaa biidna qaban waayoocadii? Miyaa laga qancoo qarowga beenoobay? Qunma looga tegey meelihii lagu qamaamayey? Qasab baad ku aasteen dhulkaad shalay qodayseen. War Khaatumo qorshay maagantaa taa ka qara weyn. Khayryada waxaa lagu wadaa qoorta Caynaba. Qararkii inaad dib u kortaan waydan qabataa haddaad qalato sakaarada mar kale. Qaandhow baa iman habraqooqe. Goortaanu niri raadii qarankii, sidii bay qaxootiga kubadi lagugu quudshaayo, sidii baad qanjaafala xun iyo qaadka baayiciyo, sidii baad qaraabo aana jirin loox ku soo qorano, sidii baad galley qaraxa iyo fuudka qaayibi, sidii baad wax ii qaba ku oran gaala qurunlee. Maxaad yooca qabataan heedhe Burco laga qaxayaa.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo farxad. Wallaahi waxaan ku idhi inaanan seexan ilaa magaranaysaa markii aan maqlay hawshaas inay bilaabatay. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, aad iyo aadna waa usoo dhaweynayaa. Waana culays ka degay deegaanka iyo magaranaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxay u tahay dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn guul aad u weyn oo ballaadhan oo aan la soo koobi karin oo Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay baa mahad iskale, mahaddaasoo dhan isaga u sugnaatay, isaga la'aantiisna ma suurto gasheen. Waxay muhiim noogu ahayd meeshan deegaankan waa lagu soo duulay, in badan baa la abhiyey, garaadada, waxgaradka, dadka oo dhan baa shiray isu yimi. Waxaana lagu yidhi naga baxa baa intaasoo jeer lagu yidhi, la abhiyey, wayna bixi waayeen. Markii ugu dambaysana waxay ku dambaysay dee waa hawshaas saasay u dhacday.
Hawshaas maanta dhacdayna waa la malaynayay inay saa ku dambayn doonto. Hadde qoys qoys uma dowladayn karo. Horey baa Soomaaliya uga dhici weyday in qoys uu qoys kala qabsado oo ma garanaysaa uu xoog ku qabsado. Dee maantana sidoo kale unbaa dhacday. Marka SSC waxaan leeyahay guushaas adkaysta. Raggii aniga iga horreeya wixii hadal ahaa oo dhan dhammeeyey. Guushaas Ilaahay idin siiyey ku xamdiya, Ilaahay ku xamdiya, Ilaahay ku shukriya. Waxaad kaloo yeeshaan hawsha adkaysta, difaac adag gala. Sidii hore laydin dagayaan mar labaad laydin dagin. Ninkaas haddii Ilaahay ku ron yahay odagaahoo hari waayey oo cid waliba intay nabad ugu tagtay diiday nabaddii oo dhan, isaga iyo raggii uu soo qalday oo uu meesha keenay oo ciidanka ahaa, cid aan ahayn oo dhan maanta guushaas way u soo wada hoyatay. Soomaaliya oo dhan bay u soo hoyatay. Wixii aan Muuse iyo raggii uu soo qalday aan ahayn oo dhan way u soo hoyatay. Hadday Somaliland tahay, hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, intaba guushaas maanta Soomaaliya meelay joogtaba way ku naaloonaysaa guushaas. Sababta waxaa waaye dulmigii baa halkaa ku haray. Dulmigii uu waday Muuse maanta halkaasuu ku haray, mana soo noqon doono insha Allahu tacaala. Nimanka SSC na waxaan leeyahay hawshaas hadda maanta meesha ka dhacday, raggii iga horreeyaa idiin sheegay oo yidhi yaan cidna laga aargoosanin. Qawaaniinta caalamiga ah oo ay leedahay maxaabiista nimanka ha la mariyo. Wixii nooloo la soo qabtay, wixii meydahoo la arkana muslimka oo dhan bay ka dhexaysaa in la wada aasee. Wixii meydana ha la aaso oo si sharaf leh loo aaso, laakiin janaasaan lagu tukanaynin. Marka sidaasaa noo ahaato Ilahay idamkiisa. Khayr badan baan idin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Bashiir Xaaji Axmed, ku nool magaalada Columbus, Ohio, dalka Maraykanka. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa walaalaha Khaatumo State guusha weyn ay gaareen maanta iyo xoreynta, dib xoreynta Gooja Cadde. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa in guul iyo barwaaqo iyo bashbash aad ku waartaan. Waxaan halkan kale aan rabaa inaan fariin uga diro dowladda Soomaaliya, aan idhaahdo waa in Jareerweyne Jenaraal Sheegow xornimadiisa dib loo siiyaa. Waxaana u rajeynaya walaalaheena Jareerweyne guul inay gaaraan iyagana, sida ay isku duubnoodaana ayna noqdaan dad Soomaalida wax la qaybsado oo cadkooda dhinacooda ka qaata oo ay noqdaan dad Soomaali ah, wayna yihiin Soomaali. Waxaana rabaa in lagu tixgeliyo oo codsigan aan u jeedinayo dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliya ay tixgeliso.
Waxa weeyaan hawshaas wax badan baa la fakarahayay, ilaa 8 bilood ayay qaadatay sida ugu khasaaraha yar oo looga saari karo nimankaas sida gardarrada ah ugu soo duulay Sool, Sanaag iyo Cayn, oo yidhi Ingiriis baana siiyey oo dhulkan annagaa iska leh.
Dadkii iska lahaana hadday damceen inay yidhaahdaan war dhulka annaga ayaa iskale oo Soomaalidu wadamadeeda dhulkeeda waa kala leedahay, ayay waxay bilaabeen dadkii inay laayaan, inay BM ku garaacaan, inay Gooja Cadday 15 sano dhufayse ay ka samaysanayeen. Waxaa alxamdulilaahi ah in maanta laga saaray oo magaaladii la xoreeyey oo Sool oo dhan in la xoreeyo ay tahay, oo hadda ciidamadii ay isku hor fadhiyaan Oog iyo meel kale oo u dhow oo ciidamada yacni Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay difaaca ka xirteen. Waxa weeyaan Soomaaliya guul bay u tahay intaas oo calankii yacni Soomaaliya laga dejiyey oo aan laga saari karin ayaa maanta laga saaray. Waxaana loo saaray in Soomaali weyn oo dhan yacni goosashadii ay goosan lahayd Somaliland ay kala burburtay oo Sool, Sanaag iyo Cayn aynan ku jirin yacni dadka goosanahaya oo Somaliland, British Somaliland awal laysku oran jiray, goosashadaas ay ka noqdeen ayna raallina ka ahayn. Sidaa awgeed annagu haddaanu nahay shacbigii deganaa Columbus, Ohio badidiisa haddaan nahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu waxaanu ugu rajaynaynaa baraare iyo khayrqab. Aad baanu waxaanu ugu bogaadinaynaa ciidamadii halkaas ka howlgalay. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanuna rajaynaynaa Soomaali weyn oo dhan inay gacmaha isqabsato. Kuwa la khalday oo yacni lagu khalday Soomaali waa ka go'aynaa oo Somaliland ahna inay soo raacaan. Waxa weeye hadda fariid furaad kuma jiraa la yidhi. Waxa weeye dowlad baa ka dhalatay oo hadda dhowr bilood jirta, laakiin hadde ilmaha yarka ah baa la kala gartaa. Fariid furaad kuma jira marka la leeyahay, hawsha ay ka qaban karayso Soomaali weyn iyo waddanka waxay u qaban karayso. Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo haddaa dowlad loo dhisay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo yacni guddigii 33da ahaa hadda ayay cusub yihiin. Ayagoo cusub ay hadda xoreeyeen Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay meel walba calankii Soomaaliya ka saareen. Waxaanu rajaynaynaa in dowladda federaalka ahuna ay u aragto madaxweynuhu waa ninka keliyahoo qaadan kara calanka Soomaaliya oo loo saarayo meel alla meeshuu tago. Dee waa un calankii waxa ay u soo yacni bannaan baxeen dadkaanu oo dhiiggooda ay u hureen oo ay ka xoreeyeen oo ay saareen. Dee calankii madaxweynuhu inuu wax ka daafaco oo sidii hore yacni way yacni xabuu islahaa si ay noqonaysa lama yaqaan, laakiin hadda guul baa laga gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaanu u soo jeedinaynaa in ay taageeraan dowladdaas ka dhalatay Khaatumo oo ay ku taageeraan yacni Soomaali weyn arxaankii isku hayay oo isku soo celin lahaa inay tahay. Aad iyo aad baa uu u mahadsan yahay Ohio Somali TV channel, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wixii warahoo aan dhaafayna hadda ragga iga dambeeya ayaa sheegi doona.
Mahad iyo sharaf iyo cizi waxay u sugnaatay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadkan halganka dheer ee ilaa ay awowyadood ku jiray ee halganka aadka aadka u dheeraa ee aanu aragno dhaxalgalka ah ayaan u mahad celinaynaa. Anugu magacayga waxaa lahaa Xuseen Xasan Maxamed Ceel Waaqana waa ku magac dheerahay. Halkaan miiskaanaan ka taageeri jiray, aniga umana taageeri jirin qabiil, laakiin waxaan u taageeri jiray ubadka anugu aan dhalay in dhaxalkiisu halkaa uu yaallaan aaminsanaa. Weligeyna waan aamini doonaa insha Allah tacaala, waayo waddankan hadda inagu aan joogno Maraykan 3 milyan baa u dhimatay in waddankani midnimadiisa mataqaanaa uu helo. Taasayna la mid tahay gobolka Sool iyo Sanaag. Qofkii caqli lena, dowladnimo iyo wadajir Soomaaliyeed rabana, wuxuu ku qasban yahay inuu taageero walaalaha Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintay. Wiilkii ugu horreeyey wuxuu ku dhintay waxay ahayd calan Soomaaliyeed buu halkaa saarayay. Calankaana innaga dhan buu inaga dhexeeyaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed ay la qaybsanayeen in soomaalinimadii weli ay nooshahay. Taana waxaa dadka dhallinyarada ee halkaa ku dhimanayeen waxay u dhimanayeen qaran Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed.
Maanta marka waxay sharaf iyo karaamo cizi ay u sugnaatay dadka dhallinyarada ah, dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa maanta ku dhintay ama guulaha soo hooyey. Sida uu adeer sheegay, dowladda federaalka ahna dalka iyadaa xukunto, waxay ku qasban tahay dadkaa inay taageeraan. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay oon insha Allah tacaala aan rajaynaynaa, carabkaadana carabka iyagana aan ku adkaynaynaa, Khaatumo State waxay tahay halbowlaha meesha midnimada Soomaaliyeed ubaceedu. Bini aadamka waxaa la gacantu hadday go'do gacmay baa loo baxshaa, laakiin waa maskaxdu meesha ugu daran. Hadduu maskaxda qofka ka dhinto waa dhibaato. Meesha Soomaaliya maanta maskaxdeedii iyo midnimadeedii way taali waa halkaa. Qofkii caqli leh, raba wadajirka Soomaaliyeed, doonayo dadka yagu inay dhaxal yeeshaan, wuxuu ku qasban yahay raggaa dhallinyarada ama dadka halkaa ku dhimanayo inuu si dhab leh u taageero. Dhaxalka dhabta ahna ma aha dhaqaalo gunno ee waa dhulka hooyo. Dhulka hooyona wuxuu wax ku yahay wadajir. Wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed aanu ilaalino, aanu taageerna. Dadka marka kale ee Soomaaliyeed, maanta anigu conclusion waxaan samaynayay inta Soomaaliya ah maanta ku dhimatay qariiradda number 7, markaan qiyaasay 200 dad dhinac u dhaafayaa ku dhintay, ama ha ku dhintaan Ceelbuur ama ha ku dhintaan Gooja Cadde. Marka waxaan leeyahay laba talaan rabaa inaan halkaan ka baxsho. Waa labo. Kow, in xaduudda ay mataqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Khaatuma ay leedahay inay ku istaagaan, ay difaacooda ka galaan, nambarka koowaad. Nambarka labaad, ummadda Soomaaliyeed in ay shir ugu qabtaan Gooja Cadde, Gooja Cadde in shir lagu qabto oo ummaddii Soomaaliyeed la iskugu waco. Labadaas talaan bixinaya insha Allah tacaala.
Aniga waxaa la dhahaa Faarax Cabdi Cumar. Aad baan u taageersanahay maanta wixii ka dhacay Gooja Cadde. Waxaana ku taageerayaa dhibaatadii lagu hayay Laascaanood ee lagu garaacayay BM-ka, ee lagu garaacayay 37-ka, ee lagu garaacayay kaaraha. Mar hadday maanta iska dulqaadeen, aad baan ugu taageerayaa. Waxaan aad u taageerayaa oo kaleeto nimankii dhallinyarada ahaa ee 30 jirka gaadhin ee taliyihii ciidanka ee amrayay qabtay, ee soomaalinimada eegay, ee walaalnimada eegay, ee ehelnimada eegay, ee sida sharaftale u soo qabtay. Aad baan u taageeraya. Gobonimadaasna waa gobonimo laga rajaynayey Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Daraawiish laga rajaynayay. Aad baan u taageeraynaa. Waxaanu leenahay Muuse wuxuu diiday asag si nabada inuu ciidankiisa kala baxo, oo maanta meeshii xoog lagu geeyey isagoo nabada oo caalamku taageersan yahay oo adduunku taageersan yahay uu taga buu diiday. Maantana waa lagu qasbay. Soomaaliduna kolleynibu ha ku quus qaadato ninka keligii taliya sida Muuse Bixi oo kale ha ku qaadato. Waxaan la hadlayaa ciidanka Somaliland, Garxajis baan la hadlayaa, Gadabirsay baan la hadlayaa, ciidamada kalean la hadlayaa. Dhibaatadii maanta Sool aad ku geysateen oo dambeeyana dhicina, nin walaba gurigiinii tag. Soomaalinimadu meel kastoo Soomaali ah, sida soomaalinimada laydinla dhaqmay waad aragtaan, sida walaaltinimada laydinla dhaqmay waad aragtaan, sida biyaha laydin siinay waad aragtaan, sida ehelnimada laydin gurmanay waad aragtaan. Dadku waa walaalo. Soomaalidu wixii Laascaanood ka dhacay oo dambe inaan Muuse Bixi uusan dad Soomaaliya idinku geysanin baan idinka rajaynaya. Gaar ahaan waxaan aad ula hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Ballantaad garaadada la gasheen ee ahaad la gasheen inay fulaan baa laydinka rabaa. Arrintaa Gooja Cadde waa la xoreeyey, Laascaanood waa la xoreeyey, Sool Sanaag waa la xoreeyey. Waxay maanta ay dhowrayaan waa dowladda federaalka ah. Puntland way ka soo baxday waxa ehelnimo iyo soomaalinimo waxa ay ku taageeraysa way ka soo baxday. Idinkana waxaa laydinka rabaa madaxweynaha siiba ra'iisul wasaaraha, shaabad bay kugu noqon doontaa maanta, shaabad aan kaa hadhin bay noqon doontaa. Aqoon-yahan baa tahay. Sida Soomaali ay u taageerayso maamul goboleedada, haddaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn aadan u taageerin oo wixii aad ballan qaadeed garaadada kala ballantaad la gashay iyo warqadaha socday ayna fulin, shaabad bay kugu noqon doontaa.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka SSC Khaatumo iyo Harti oo guul weyn ka gaadhay halgankii halkaa ka socday. Marka aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sida aa wax u wadaan waa si fiican, halgankuna meel fiican buu gaadhay, maasha Allah. Marka sidii aad u dhaqanteen, maxaabiista ula dhaqanteen iyo sidii gobonimada ka raaca iyo xaraga dagaalanka, marka aad baan idinku hambalyeynaya.